Markhaati bay ii naqanay fiidiyowda hadda afooraaro oo maaragtay yaa oo codtiisa ani codteydana ay tahana oo loo wada jeeday ummadii oo dhan isku dirayaan. Dowladdu waa tusaa turjumaan isiyaabtay intaas ma dhaafa.
Intee daqiiqa dul qaadan karta?
Maya, haddii daqiiqooyin yar tahay macquul, laakiin si daqiiqooyinkiisu way badan yihiin.
Ilaa
Waryaa, waa il salaameen, caafimaad qabtaan baa inii rajeynayaa. Bartii aan ku yaabay baa fadhiyaa, kaalay soo xarara. Horta Istaahil iyo ninkeeda ayagaa gacantooda isku soo qarxiyey. Family fadaro ayagaa isu soo qarxiyey. Waxaa ka daran family fadaro kaleeto, kuwa hadda fideogooda soo daawateen. Gabadha ma saacadaha lagala hadlayo, ma waxaa umalaynaysaa in saacadii shaqada iyo waxaa lagala hadlayo? Ma umalaynaysaa? Haddaba waxaa lagala hadlaya waa saacadihii gogosha iyadiyo ninkeedii. Ayadiyo ninkeedii baa live public intay imaadeen. Haddaa arki jirteen dad intay imaadaan dhahaan caawiya, ilmo xanuunsan baa haysanaa ama gaaja u baktinayna, nin iyo naag baa isu soo dacweeyey. Waxay isku soo dacweynayaana ninkii dacwo ka yahay naagtayda maxay ahayto sariirta, iyaduna waxay leedahay sariirta saacadaheedu way badan yihiin, hala yareeyo. Allahooyo baaye alla, Soomaalida TikTok khalad bay ka fahantay. War dadkan dad ma dhalin miyaa? TikTok baa saacadahooda sariirta loogu kala qaybinayaa. Dadkan dad uu ninkiiyo naagta labada wejigooda uu furnaa. Dadkan dad ma dhalin miyaa? Ayagu ilmo inay dhalaan mustaqbal iskalama raalin miyaa? War aaladan TikTok saa looma isticmaalo Soomaaliya. Subxaan Allah, waxa iiga daran Istaahiliya ninkeeda ayagaa gacantooda isku soo qarxiyay. Ha isa soo qarxiyaana, public intay timaaday qiranaysaaba. Waxaana waa waxa iyagu attention ku raadinayaan oo ay ugu talagaleen. Sababta waa inii sheegayaa: wadankan sharci baa ka yaala, qofnana qof ma iska qarxin karo, qofnana qof videogiisa ma diri karo. Waxaan ayagaa raalli iskaga ah labadooda oo views ku raadinaya oo rabaa in la wadwado oo dadku yaabaan. Maalin kasta waxay rabaan inay keenaan wax ummadda maskaxda weyneysiiya. Fiidiyowyada nin iyo naagtiisa oo xalaal isku ama in la tahay video ina xasuusanayaan, inta fadaradaabaa isduubto, ma garanaysaa? Waxaana ayakaa ugu talagalay, waxay rabaan in la wadwado, in la sheeg sheego, laakiin dadka daawanayaa ka daran oo sheeg sheegayo anagoo kaleeta ah. Intaas ayaka rabaa, attentionkooda waa intaas. Soomaaliya aaladan waa ku dhex waalateen. Please iskaga baxa TikTok. TikTok Ilaahay naga dhaliidanayo.
Hooyada igu soo dhacday. Hooyaday maalinta ogaatay inaa TikTok isticmaalo waa maalinta ay qaracantay, dhahda: "Meeshaas maxaa ku geliyey? Meel xun waaye, dad waa waalanaa joogo. Hooyo, meeshaas kuma haboono. Hooyo, Ilaahay kaa madoobeeyo." Maanta le hooyaday erayadeeda igu soo dhaceen. Maanta waxaa markhaati ka noqda anigoo iska socda waaday TikTok iska dhex wareegayo. Saasay taa waa shaqeynooyaaye, waxaa ku jira break timekeyga. Hadda waxaa kusoo lexda guri walaashay kusoo dukaday, right? Adaydii hore anigoo iska dhex wareegahay TikTok ma aragteen? Waxaa arkabo naag weyn hedha iyo intaas oo qalqi oo kumanaan oo Soomaaliya fiirsanayaan. Naag weyn ilaa wan waxda musqusha dhex fadhiisatay, hedha surwaalka dejisatay, kaadisa live dhexdiisa, kaadana shuuna kusi dhex jiray. Alla, waa isku naxay, geesaha fiifiiriye in ilala fiirsanaya camal waxa fiirsanaya. Markaasa hooyada igu soo dhacday TikTok joogis.
Gabadhan xaaladeeda usoo noqdo. Horta intaasoo rafaada waxay u mareysay in ay siday sheegtay inay uur leedahay inay xaqiijiso. Horey waxay usoo waxay tiri uur baan leeyahay, bahal bay wax keentay, waxaa waxba kama jiraan, waa kaadi kale iyo balaayo kala isticmaashay. Intaasoo rafaada waxay u mareysay inay bini aadan qanciso. Berri Soomaali baan aqaanaa, mar haddii ay ku arkaan inay ku hogaamin karaan, waa si kuu hogaamiyeenna, berina wax kaloo ka weyn bay dhihi doonaa, waxaas ma tiid ama waxaas ma liidsay. Haddana tan mid ka weyna imaan doonto.
Macbuudal arliyo masiibo idinku dhacdana manii dhihi kariye. Muqsush maa geeseen gabadhii dado oo istaahil sid u wareeriyeysen oo uur malihid u dhaheyseen, beenay sheegoosaa tufaaxa uur yeeshtalesi u garaan gariyeyseen. Maanta muqsush maad u raacdeen gabadha iyadoo leefle musqushii kuu fadhiisato aqwaanya muqsush iyadoo fadhiisato iid waxaa iiga sii daranba too meesha saarneed, too meesha saarneed bugo adina aakhir waraa ku yaaleed aqwaan. Astaqfirullah, nin adduun joogo waa liiri, maxaa aragta ku laaban muqsushi iyadoo ku jirta oo had waaye uuran beeraa dhahoostoo meesha saarneed waxay bitiribo ma maqloosiin kaadida gandarshayaalo gafuurka idinka boqo ma iid nimiya nimiya marka nimiyahan idhaah istaahil uur ma yeelahees. Maxaa waaye nina uur yeelanne iid naag maho oo nin qabi ya uur yeelaheene. Uurka maalintii yeelata ilaa maanta maalin kasta waxaan isdhagaa sheebaar may fadhisaa, sheebaar may fadhisaa, koomba kaadiye lahaadoosaa gabadhii waatan ahaan ku dhahay big a dhahdee muqsusha kugu neefsato. Hadda idinka magdambeeno Istaahilo dharaa meesh ee oo dharka inta ku bedelo hooso isqaabisiya warteed ku dhash ee hadii la arkan idinka idinka dambeysiin. Hadda waa kana muqsashiyaan oo la fadhiisti akhwaanyaa koombadii kaadida la arkoy la kugu deedeysay. Idinka maxaa masiibatiin iska dhaafteen ayaalata ee yeelani maxaan ii gal idinka yasir alla nin adduun joogaa liyir mugo maxaa aragta kuu laaban tanna ma ii dhinaad maanta.
Yahay ninka dhalinyarada ah ee sawirkiisa meeshaan soo saaray ee Burciid la magac baxay oo waxaan arkay aad loogu dhegan yahay TikTok, rag iyo dumar, dumarkiina ku kacsiyihiin. Markuu yiri dumarku anay ugu riyoodaan, murqo intuu la soo baxay saas yiri. Dumarka waa fahmaba, dumarku waa iska hinaasa badan yihiin, waxay rabaan xataa ma rabaan, ma rabiyi dhahaan, dhib ma lahata, dumarka waa ka tegaynaa, uma laabanayno, raggaan rabaa inaan gala wax yar. Ninkan ragga ku dheganaa idiin sheegayaa. Ninkan ragga ku dhegan waa raggii geemka ciyaari jiray ee dooradii soo geli jiray, subxii soo geli jiray, habeenkii soo geli jiray, maqribkii soo geli jiray, koombadu meesha u taallay baa ninka aad u dhibsada. Horta waxayna ku dhibsadeen wax kale maahane, ninkan waa nin reer magaala. Markaan fiiriyey hadallada qaabka uu helayo, dadka suu usoo abuuranayo, suu usoo jiidanayo, ninkan libaaxyada iyo waxa lacag lagu dhufanayo ma malayn kartid. Way aamini waayeen marka dhallinyaradii koombada meesha u taalay. Hadda lifekiisa maruu life hadda ku jira galabta baan fiiriyey, wallahi 2 saac ka hor ay ahayd. Waxaan fiiriyey 24kii saac TikToka ninka intuu ka sameeyey ee loo diray. Wallahi waxaa ii soo baxday 741,000 oo coins dollar ahaana isku dhufta. Marka intuu helayo TikTok, intuu ka jaranayo waa ka jaray, inta isaga usoo harayso nadiifan aan fiiriyey, $3,705 bay noqotay 24kii saac ee lasoo dhaafay ninka intuu sameeyey, oo weliba 5 saacay kasii dhimanta, 24ka saac 5 hours kasii dhiman, sababto hadda waa aniga sideedii bar ii tahay. Ka waran $3,700 ninkii sameeyey 24ka saac lasoo dhaafay, bishii meeqoo samayn karaa? Bil haddaan hadda ku dhufto waxay noqonaya 110,000 oo dollarka Maraykanka ka badanay noqonaysaa. Dhalinyaradii marka qulux quluxdii uu ka hor istaagay ninkan, asxaabtii dhinaciisay wada aadeen. Marka caanuule isma jecla inuu ninkan dhalinyarada iska dhaafa. Isagana waxaan dhihi lahaa iyo dhalinyarada geemka ciyaaraan, maalin ka dhaca, maalin barnaamij kala keena, maalin masaakiinta caawiya, maalin tartamo qabta, dadka wax u dhexgeliya, masaakiinta yani u gargaara, dhalinyarada kale barnaamijka u qabta, maalin game ciyaara. Maalin walba ha game ha ciyaarana, adinka xataa sharaf darra idin tahay. Ani dhalinyaro caano markaan arko duhurkii game ku jira, maqribkii game ku jira, cishihii game ku jira, gabdha caano Yurub joogo duhurkii game ku jira, habeen walba taagan every night, wallahi aniga xataa waa xishoodaa, wallahi aniga xataa waa xishoodaa. Saaxiib, ceeb waaye. Caawa game ciyaar. Anigu habeen habeen waa tuurtaa, bishii mar waa ku tuurtaa hal mar hadduu qof yidhahda ila ciyaar, laakiin every night wallahi dhalinyarada qaar markaa arko wallahi waa ka naxaa, sababtoo magacaagaa dilmaayo, muuqaagaa dilmaayo. Teeda kale lacagtan lagama dhergo, lacagtan gameka laga ciyaaro lagama dhergo saaxiibo, maba ka dhergeyid. Caawa haddii lagu siiyo 10,000, habeen dambe waa baahan tahay. Gabdha waxaa arkay $80,000 meesha laga siiyo habeenkii game ciyaara. Gabdha $50,000 meeshaan ka qaato habeenkii game ciyaara arka weli ilaa hadda soo taagan. Horta tan lagama dhergaayo, maxaa yeelay sibay xaaraan u tahay. Marka dhalinyarada caanka ha badinina gameka, walaalay. Wallahi maanta haddaa dhasha, beri ka dhac, beri dad caawo, ama dhalinyarada challenge u qabo, ama barnaamijyo kale keen bulshada u faa'iideey, 2 maalmood ka dhac, saas sameeye. Waxaan saan waa ceebe, habeen walba every day ceeb. Aniga waa idin daawadaa, waa idinla yaabaa laakiin.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofkii hal mar igu saliya, Ilaahay ayaa 10 mar ku salinaya, u dembi dhaafaya, u naxariisanaya, barakeenaya, ilaalinaya. Waa 10 jeer. Hal mar keliya aad ku salisid nebiga ayaa intaas oo dhan aad ku helaysaa. Ka waran salligaas haddaad qof kale aad gaarsiisid, qofkaasna qof kale hadduu gaarsiiyo, dhammaan hadday nebiga ay ku saliyaan, adigana malaayiin ajar iyo xasanaad ayaad ku helaysaa. Allaahumma salli calaa Muxamed.